Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkayga idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suuganeedkii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Intiina dhegeystayaal barnaamijyadeennay kan ka horreeyey soo dhegeysatay, waxaad ku soo maqasheen waraysigii suugaaneed ee aan la yeeshay abwaan Ibraahim Awaadan Cilmi, oo ah nin suugaanyahan ah oo gabay xambaar ah. Toddobaadkanna qaybtii saddexaad ee waraysigaas ayaa barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana toddobaadkan abwaanku inooga bilaabayaa geeraarkii caanka ahaa ee abwaan Xaye Galeydh Aadan ee halkudhigiisu ahaa Geedigii u horreeyey. Abwaan Ibraahim waraysigiina dhex maray waxa u dhacay sida tan.
Geeraarka intaan ka sii haya markuu dhaqaajinaya colka, annagoo gelimaadiye naloo geystay waxyeello oo gogashii qaban weynay, kuwii moodka gadaayay warma noo gelbiyeen buuri. Koran geela ku raagay gadaan lay wada buuxdiye ma guud saarnay sibraarkoo geedigii horreeyey golmadoobiyo quus galabtii maahay buuri. Geedigii ka dambeeyna daruur moo gudbinay buuri. Quraca xiltir laydhaa baanduula candheeg lagu saaray. Markuu halkaa marayuu ku yidhi Cawaalo Qobcadde, waar colka miyaada baanduulaba u samayn? Geedigii ka dambeeyeyna daruur moo gudbinay. Geedigii ka dambeeyey colkii oo kala giigo xaajadii gudaheeda ninba meel ka goldoonay, guurtidaan u socon iyo garyaqaankuma fiirshayo geesigii Maxamuud gaashaan dheeg wiileediyo ma guud saarnay calaano sida gaadhka Talyaani gaardima iskula meernay buuri. Geedigii ka dambeeyeyna garka waadhida helawrku moo gelin daaqay buuri. Geedigii ka dambeeyey gegadii qorituur gaadahaanu ku lahayn reer dhogodan ku giirtay buuri. Geedigii ka dambeeyey gudihii ceelka digeed canihii hasha geedhiye galaan ma isku biyeno garxoomaysta noqdeen buuri. Geedigii ka dambeeyey meelaan ood laga goynoo sayidkii dadka gooye guuta looga cabsooday magu guule habeeno. Markaasay deedna iskhilaafeen oo 60 ninaba ka baydhalay 1130 naasa galbeed qabata. Geedigii ka dambeeyey geela naawilidiisa galbeed maysu majiirna. Geedigii ka dambeeyey geela naawilidiisa galbeed maysu majiirna. Geedigii ka dambeeyey godku Aw Cali jiifay iyo markaanu miiro gudbaynay inaanaan gabanaynin guntii ma iska hela. Geedigii ka dambeeyey xidhgalool ma ahayno fardaama u galgalsiina. Geedigii ka dambeeyey galaadidiidaceeda gawaantii la fadhiisay goohu maysu baxay. Geedigii ka dambeeyey sibigaas ma marayn. Geedigii ka dambeeyey markaanu gaanka huduudi guranaynay midhaa sida roobka gusoore gebiga huduudi sida roobka gusoore ma gulaama dhaqaaqna. Geedigii ka dambeeyeyna beryana kuuska gobay leh iyo garba moo harsanayn. Geedigii ka dambeeyey good xidhkay fadhiyeysa iyo gudihii webigii ma gaadhsiina ilaalo oo inoo gaabsa dhawaaqa iyo gaadiidka inaga reeba iyo guhaad maysu alos. Geedigii ka dambeeyey maadhinkii gurxama iyo gooska ma isla abaarno leexadii cirka gaadhay galowga iyo fiintu laysgeliyey maku waasha. Geedigii ka dambeeyey annagoo guntigii isu geyna warmaa maalintaa gidigee eed guxul ror maahayn buama geela rogayey. Geedigii ka dambeeyey garbiya iyo caysha iyo gudimooyin u qaada iyo geelu ha isku yimaado halkaa dabeedna intaasi way yar qasida marka u dambeeyo odhanaya. Geedigii ka dambeeyey iyadoo gosodhiigey gaashaankii nagu raacday ka garmaystaba joogtay ka gar. Waa geela 13-ka xabaarood min 1950-ka loo kala joojiyey. Webiga sidee uga soo tallaabisay maanne? Xasan Lugooyaa ku yidhi, wuxuu yidhi yeelii biciidaanu ka qaadnaa reeraha geedka intaanu saa u qabno dhamasta webiga qarkiisa inbay saa u jiisataa buu yidhi, waana webi aqoon iska soo durduraan buu yidhi. Geelaas waa geela reer amaadin. Markan la yidhaha Udublaaste baa la qabtay iyo markaas waa kala laba.
Waa kala laba.
Oo Udublaaste iyadoo geeli Cali Rooble la siiyo Careefna ilaale u yahay ayuu ninkii Careefee geelenahayay wuu soo doolay oo Ceelxaar buu yimi oo ree Ciideed buu yimi. Deedna halkanaa lagaga duulay. Deedna nimankaa Udublaastay markan Careef baa ilaalada ahaa oo qabtay reerkii la joogi jiray oo waa tahabartu lahayd. Warde wallown haddee ninkan wallow haddee qabiil gooba ka dhashay.
Hay, Careef sidee loo diray meel faahfaahin?
Odaygii Buube deedna markan geelana sayidku qaaday uu nimanka siiyey dayaxwaar uu ka qaaday ayuu geeli Cali Roobo isku sumadu yidhi kaa isku sumaddaa isii. War geelaa niman kale kugu gafi mayna niman Cidagala laylaa baa lehe iska daa buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi isma soo gaadhno.
Hay, nimanaan isu soo gaadhina maagu.
Careef baa deedna iska tegey. Ninkii hadalkaa laga keenuu doonta gurigiisibuu iska tegey. Gabooyuu sheegtoo nin ciidanoo iska miskiinaan buu yidhi. Habartiisi baa tidhi haddee wallow ninkani gabooyahay haddee cunada waan u yareeyaa yareeyaa yareeyaayoo inkastoon u yareeyo ma weel madhan iguma soo celiyo ba tiri.
U soo hambeeya.
Haddee isagoon cadayna wax ma cuno ba tiri.
De xoolahana fardaha iyo geelu jecel iyo loda iyo adhiga kama daba taga bay tiri. Maxaa miskiinka maxaad ka ciyaaraysa? Waareen faraska saar, odayga faraska u geeyo, u saar koora xagga kale u saar, uu isnasaqaya, ma garanaysaa? Maalintii dambe Ceelxaar usoo tallaabay ayuu fardii kii ka dhaqaaqay intuu kusoo booday waa ka Ciidagale dhex yimi. Ninkii geelana la yidhi godobtooda isma soo gaadhan hayaa buuri. Halkaasaa lagaga duulay. Markaa Udublaasle waa marka la qabtay ee 100-ka haraadna loo reebay, la yidhi boqortooyan anagu boqorka ma caydhayne, 100-ka haraad la hadh. Marna waa markaan ammaadinba waxba lagaga iman, ma garanaysa? Oo wuxuu yidhi boqol guuradaas u yacandhee ayaa geelana Banyare oo Jeeraar uu ka abbaanduulo ahaa ay ka kaxaystay buu yidhi. Waa markuu ku gabiyey wiilashan xagaagii dhawadaan hal u xiga waayey, maantana xabkahay dhaansadaan, awrxa kuma qaadalo xerada guuyaba haygama waa xerii maqan. Waa Jeeraar, ma garanaysaa?
Waxaa tirinaya gabaygaa.
Jeeraar. Deedna Banyaray ku geleen buu yidhi. Midna waa geelaa Dayax Weeraroo Daraawiish bahay. Innagu deedna ninkii Hawiye inoo soo diray eeladhada ahaa. Maandhow Hawiye maanan diran maanta koorow. Belina haliyay leedihiin la hubsan doone, haylihii xumaa iyo bustii habaxsanaa qaado, ha habaabin waa ta dadnimo ka hadhanaydeene. Markaad habarmagaadlow gasho iyo herer raggii yeeli hanfada weeyo Ciidagale kuubsan maayaane, goortay ku hindisoonayaan hal iyo neefkeeda nirgahayga awrkayga baarqab, goortay ku hindisoonayaan hal iyo neefkeeda meeshay ku haasaawayaan hore usii joogsa wiil. Halab caana laga soo lisay iyo hilib la geedeeyey oo ha qabla'aanay sidii haadka kuu wadhaya, hadday haybta kugu sii badsanna habar jeclow sheegay buur u noqdo. Marna waa geelan baadhamalo. Deedna nin baa igu yidhi, waryaa geelan baadhamala, war dee nimanku way dhacsadeen geela abuhod cadaabkuye, haddee laba wari baa dhacay meesha ka dhacay inaabtiyo, haddee tan iyo hiirtii habeennimo iyo tan iyo salaadii duur baadhamal iyo ogaadeen bay haystay, haddee waridaas annaga inagu dhacday buu yidhi. Nimanku geela way dhacsadeen buu yidhi. Haddee geel 10,000 inta u yartay baa la doonayay buu yidhi. Haddee warina Ciidagale ku dhacdo geela intaa birmad waayna, haddee waridaas idinkeeda ku dhacday.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya barnaamijkeenna. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.